Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkaad gala socotaan waa page-kayga gaarka ah ee Nuux Kadiye. Sidoo kale YouTube-ka waxaad naga daawanaysaan Borama Cable. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena YouTube, subscribe saar. Qof kastoo videoga like gareeya siina share gareeya, waxaan u haynaa xushmad aada u ballaadhan. Daawadayaal, maanta muuqaalkeennan waxaynu isku dultaagi doonaa, isla mar ahaantaasna aynu ku wada daawan doonaa khudbad aada u qiimo badan, isla mar ahaantaasna dhinacyo badan taabanaysa, oo wasiirka wasaaradaha ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin uu ka jeediyey dalkaasi Maraykanka mar ay kulan casho sharaf ah iyo munaasabadba ay la qaadanayeen jaaliyadda reer Somaliland. Wasiirka ganacsigu waxa uu ka mid yahay wafdiga Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee u kicitamay waddankaasi Maraykanka, iyadoona munaasabadaasi ay ahay mid aada u ballaadhan. Haddaba wasiirka wasaaradaha ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad oo ku magac dheer Saajin ayaa khudbadihiisa waxa uu kaga hadlay arrimo ay kaga mid yihiin oo ay ka mid tahay waagii dhoweyd ee ay dadweynaha Somaliland ay ku yidhaahdeen "Wasiir iscasil", iyo sidoo kale juqraafi ahaan gobolka Awdal halka uu ku yaallo iyo baaqa uu u dirayo shacabka gobolka Awdal. Waxaana uu wasiirku isdul taagay in dadka ka soo horjeeda qadyadda iyo madax bannaanida Somaliland, islamar ahaantaasina ku sugan qurbaha, ay yihiin kuwa muddo 50 sannadooda ay dalka ugu dambaysay, balse aanan wacyiga Somaliland hadda ka jira waxba kala soconin. Haddaba aynu wada daawano khudbadda wasiirka wasaaradaha ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo sida uu ugu tiiqtiiqsaday, isla mar ahaantaasina uu yacni hadalka ugu gudbinayay shacabweynaha Somaliland.
Salaanka bacdi, sida laydiin warramay, maantana in badan oo idinka mid ah aan isku aragnay. Aad iyo aad baa horta waddankii u fiican yahay. Waddanka anigu waxaa ka mid ahaa dadka qurba jooggaa markii hore. Aniga nafaantaydu 5 sanaa joog.
Wasiirku waxa uu yidhi: anigu waxaan ka mid ahaa dadka qurba joogga ee waddanka dib ugu laabtay, isla mar ahaantaana xilka ka qabtay, muddo 5 sannadoodna waa aan joogay, ayuu yidhi wasiirka wasaaradaha ganacsiga iyo dalxiiska. Si aad hadalkiisa maqlayseen, aynu ku soconno.
Waxaa jirta arrin badan oo arrin kale oo haddaan xagga galbeedka nahay alullo oo ah saami qaybsiga.
Waa tan marka uu ka hadlayo arrimaha galbeedka iyo guud ahaanba gobolka Awdal ee saami qaybsiga la xidhiidha. Wasiirku isagoo yacni dhoola cadaynaya ama qoslaya ayuu arrinkaas ka hadlayaa. Bal ee daawadayaal, ila dhuuxa oo ila dhegaysta.
Geegadii iyo faraskiiba wuu joogaa, waan joognaaye, ururadii waa la furayaa. Dee waxa weeyaan dii ka qayb gala.
Yani reer Awdal wuxuu leeyahay ururadii waa la furaya haddii aad saami qaybsi doonaysaan oo saami qaybsiga Somaliland inaad ugu biirtaan ood ka mid noqotaan asxaabta siyaasadda. Waar ururadii waa la furayaa, reer Awdalow ka qayb gala, buu idin yidhi wasiirka wasaaradaha ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland.
Haddii laakiinse adduunyadu waa tartane, markaad ka qayb gashiin, dee haddii la isjiidho ilaa moogtahay, annaguba xisbigayga waan iska khamaaraynaa iminke, waa inaad tallaabada dhinac la wada qaadaa.
Daawadayaal, wuxuu leeyahay reer Awdalow adduunyadu waa tartan, yacni tartama oo ka qayb gala. Haddii laydin jiidho oo laydinka bariyo, laydinka badiyo, yani haddii laydin jiidho oo laydinka badiyo, annaguba xisbigayagii Kulmiyaanu qamaaraynaa.
Waa inaad tallaabada dhinac la wada qaadaa. Tallaabadu waa inay dhinac markaa wada socotaa, laakiinse arrintu weligeedna haysan mayse, dee aan dadaalno.
Yacni cabashada saami qaybsigu weligeed bayna haysan mayso, reer Awdalow aynu dadaalno.
Aynu la imanno waxyaabo kala duwan, aynu asxaabta ka qayb qaadanno, aynu tartanno. Ururadii way furan yihiin. Sidaasuu idin yidhi wasiirka wasaaradaha ganacsiga dalxiiska Somaliland. Reer Awdalow, idinka ayuu idinla hadlayaa.
Haddii dadaalka ma og tahay, ama waa lagu guulaystaa ama waa lagu waaya. Markaa waana sideeda haddaba la isku aaminaa. Somaliland meeshii lagu dhisay waa Awdal. We are the mother.
Sacabkaa isgaadhay, sacabkaa isgaadhay. Wuxuu ku leeyahay wasiirka wasaaradaha ganacsiga dalxiiska Somaliland, waxaan nahay hooyadii Somaliland. We are the mother buu yidhi. Hooyadii Somaliland baanu nahay.
Waxa weeyaan, reer Awdal haddaan nahay, dabadhiliftaa ku naallaa waddanka.
Yaa daawadayaal, dabadhilif buu yidhi, dabadhilif. Marka dabadhilif halkuu ka odhan lahaa kelmadda, yacni waxay ahayd inuu ka isticmaalo wasiirka ganacsigu halka ay geela dabadu kaga taallo. Macnaha halka ay geelu dabada kaga taallo ayay reer Awdalna Somaliland kaga yaallaan. Anugu saasaan u qaatay, sababtoo ah ama juqraafi ahaan deegaanka ay ku yaallaan waa meel istiraatiijiya, waa meesha ugu dambaysa ee Somaliland. Bal aan yara.
Haddii alla cararo la yidhaha, Xamar ha loo cararo la yidhaahdo, waana nooga badani.
Waa ka, yani wuxuu leeyahay haddii Xamar loo cararo ama aynu nidhaahno Xamar u carara, dee waa laynaga horbadinayaa bu. Daree Awdalo fahmadi, yani warka waa laydin caddeeyey. Wasiirka wasaaradaha ganacsigu warka waa idin caddeeyey. War Somalilantiina iimaansada, war qarankiina iimaansada.
Waxaan is odhan lahaa, laakiinse waad ogtihiin Jabuuti, yaana been isku sheegin. Waad ogtihiin, ma ogtahay, Etoobiya, yaan been isku sheegin. Sidaan u hadalno kuwaasi uma hadlaan.
Waa ka, yani wuxuu leeyahay haddii Xamar aynu u carar isnidhaahno waa laynagaga horbadinaya. Haddaynu Jabuuti u carar nidhaahno, sida aynu Somaliland ugu dhex hadalno uguma dhex hadli kartaan. Haddaynu Etoobiya u carar isnidhaahno, sidaan Somaliland ugu dhex hadli karno uguma dhex hadli kartaan. Run baynu isku sheegaynaa. Ar waa kaada wasiirku halka hadalka cidda uu taabanayo waa reer Awdal.
Sidaan u hadalno kuwaasi uma hadlaan. Sida aanu hadalno aanu hadlayno, sida aanu hadalno aanu hadlayno, waxaynana ridanno.
Yani reer Awdalo, waxayna aynu Somaliland ka ridanno, Somaliland aynu imaansanno. Waa sida uu u dhigan yahay hadalka wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad. Waynu ku soconaynaa.
Laakiinse waxa weeyaan, Ilaahay wuxuu inagu abuuray, anigu dhinacanaan u batay maante, halkaasuu inagu abuuray.
Ilaahay halka uu inagu abuuray waa Somaliland buu idhi. Reer Awdalow, Ilaahay halka uu inagu abuuray waa Somaliland. Bal aynu ku soconno.
Laakiinse waxa weeyaan, Ilaahay wuxuu inagu abuuray, anigu dhinacanaan u batay maante, halkaasuu inagu abuuray. Halkaa uu inagu abuuray inaku ma dooran.
Yani wuxuu yidhi wasiirku, halkaa uu Ilaahay inagu beeray inagu maynaan dooran ee aynu aamino. Waa helkee halkaasi? Waa Somalilandi. Ilaahay baa Somaliland inagu beeray, laakiin waxaynu dooran karnaa, reer Awdalow, waxaynu dooran karnaa sidee baynu Somaliland haddaba ula noolaan karnaa, sidee baynu dadka aynu la degannahay ula noolaan karnaa. Bal aynu ku soconno.
Halkeennaan aamino. Haddaan aamini weyno, midna waan idiin sheegayaa, inta ugu hadal badan waan ogahay, waa inta waddankii 50 sano ugu dambaysay, waa intay 40 sano ugu dambaysay, waa ina waxa jira aanan ogeyn, waxa jira inaan ogeyn weeyaan. Inta noo timaadi waxa weeye waa inta og wax, waa inta moog tahay aaminsan Somaliland. Laakiinse kuwa 50 years ugu dambaysay, dee waxay dee lagaba mid maahine, yaa ha iska joogaan dhulka kale.
Yani daawadeel, wuxuu yihi wasiirku wax badan baan ogahay buu yidhi. Yani waxaan ogahay buu yidhi dadka ugu badan ee dalka maalgashiga ku sameeya inay yihiin dadka qurba jooggaa buu yidhi.
Dadkii qurbaha joogay, kuwa warshadaha yaryar ka abuuray waddanka.
Kuwa baacmushtariga wada, kuwa laysanka had iyo jeer ay soo doonto, waxay ka yimaadeen dibadaha markii hore.
Yani dadka maalgashiga sameeyey ee warshadaha iyo ganacsiyada ugu badan Somaliland dadka ka sameeyey, yani waxay u badan yihiin dadka dibadaha ka yimaada buu yidhi, ee laysanka igu soo doonta wasaaradda ganacsiga, xarunta magaalada Hargeysa. Arwaa kaasee, ku soco, ku soco.
Intiina kalena waxaan idin leenahay soo dhawaada. Waxaan idin fudayna moog tahay, waxaa jira problems doing businessku wax adag buu ahaa markii hore. Hadda iminka waddanka gudihiisa maayna, dibaddaad ka soo apply garan kartid.
Yani wuxuu ku leeyahay wasiirka ganacsigu, wax badan baanu fududaynay intii wasaaradda ganacsigaan joogin. Yani awal yani qaabka liisamada ganacsiga loo qaadanayo aad bay u adkayd, balse iminka adigoo xataa qurbaha jooga ayaad liisanka ganacsiga ka samaysan kartaa online-ka, adigoo isticmaalaya adeegyo kala duwan oo ay ka mid tahay adeega Xogsiiye ee wasaaradda ganacsigu ay samaysay. Yacni dadka qurba jooga iyagoo qurbaha jooga ayay liisamada ganacsiga ay samaysan karaan. Yacni wax badan baa isbedelay buu leeyahay wasiirka ganacsigu. Soo maalgashada, warshada samaysta, ganacsi abuura, shaqa abuur sameeya dhalinyarada. Waar waa kaase, ku soco, ku soco.
Moogtay laysamada marka within short time annagu xaggayga waan ka dadaalayna, idinkuna soo dadaala. Annagu xaggayga waan ka dadaalaynaa, idinkuna soo dadaala. Mar baa jirta waxaa la geeya team, waxaa la yidhaahdo moogta team building, Imaaraadkay ahayd. Team buildingkaan la geeyey, waxaa la yidhi moogta waa tartamaysiin, group baa loo qaybiyey, meel baa laga tallaabayo, webi artificial la sameeyey, qalabkaan ka tallaabayna oo lagu siinayaa. Waxa weeyaan waa tartanay dee, kolley qaar baa badi, qaarna way dambaynayaan. Aakhirkii meel waxaa la geeyey tiimku auna shaqaynayn, qalab goob buu tiim kastiba haystaa, tiim kastaba qalabkiisii waxba ka suuroobi waaye. Maxaa kolkaa loo baahnaa? Waa dib baa loo fikiray, the big team baa loo baahnaa. Marka hore waxaan u tartamaynay nooca departmentadu u tartamaan. Markii dambe companyga tartankiisii guud the big team yay ahayd. Haddii aanan moog tahay aan u dhaqanno moog tahay tartanka iyana gudaha una ku dhaqanay qayb qaybta ah, wax alle waxaan gaadhaynaa ma jiro. Laakiinse haddaan eegno the big team aan noqono oon isku duubnaano.
Yacni hadalka wasiirka haddaan idin jilciyo, wuxuu leeyahay yacni kala qaybsanaanta dhexdeedna ka dhex jirta, haddaynu iskala qaybino oo aynu isbarbaryac samayno oo aynu qolaba dhinac ay u jeesato, yani waxbay nooma hagaagayaan buu leeyahay wasiirka ganacsiga, wasaaradda wasiirka ganacsiga dalxiiska Somaliland. Balse haddaynu noqono big team, yani team isku duuban oo yacni mida, horumar baan gaadhina. Yani Somalilandnimo hadday ina midayso, horumar baynu gaadhayna. Aynu wada shaqayno, aynu samayno, aynu wax wada qabsanno, aynu meel kaliya ka wada dulno, inagoonan iskala qaybin, wax weyn baynu qaban karnaa, horumarna waynu wada gaadhi karnaa.